Daawadayaal, waxaas aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah dhooltuskii ee maanta ka dhacay Daljirka, halkaasi oo maanta lagu soo bandhigayey 1da Luuliya. Ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu tirada badnaa ayaa maanta ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, kuwaasi oo looga qaybgelayay 1da Luulyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta uu tegey Daljirka Daahsoon, halkaasi oo lagu xusayey haligyadii dalka ka baxay oo sanad kastaba la xuso. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xuskan maanta waa ka duwanaa xusaskii kan ka horreeyey. Maanta diyaarado casri ah ayay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, kuwaasi ay ku dabaaldegayeen iyo weliba hub iyo ciidan aan horay aan looga baran Soomaaliya, markii laga reebo dee xilligii hore ee aan Africa inagu aan sanka aan haynay. Balse maanta waxaan ogeyn in dowladdeenu ay ahayd mid taag daran, kumeelgaar ka soo baxnay maalmihii u dambe, waayadii u dambeysayba xoogaa habacsanaan fara badan ay nagu jirtay iyo dhaliil dhaliil, laakiin waxaa moodaa soo kabasho badan oo deg deg ah in hadda aan samaynayno. Bal waxay la daawataa qaar ka mid ah munaasabadii maanta dhacday iyo weliba hubkii iyo gawaaridii maanta marayay waddada weyn. Bal ila daawo. Aroornimadii hore ee saaka waxaa gebi ahaanba la xiray waddooyinka waaweyn, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu dhigo xuska sanad guurada 1da Luulyo, oo maanta ay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed aad ugu weyn. Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta munaasabadahaasi si weyn ayay u soconayeen. Bal aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Gooni oo isaga laftiisa arrimahaasi si weyn ula socday. Gooniow, bal soo dhawow. Waa arkaysay guulaha waaweyn ee la gaaray. Waxaa ka mid ahaa diyaarado oo casri ah oo weliba kuwii ugu dambeeyey lagu sheegay in dowladda Soomaaliya maanta ay kusoo bandhigtay fantasiyihii maanta lagu dabaaldegayey. Sidoo kale gawaaridii maanta socotay oo iyaga laftooda dadka aad oola yaaba gaadiidka halkaas ka socday oo ah gaadiid casri ah oo iyagana Soomaaliya aan laga aqoon horeyna mataqaana aan u iman oo lasoo bandhigay. Hubkii waaweynaa kulli waa la qariyay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta markii wax lasoo bandhigay ama fantasiya la sameynayo, inta badan dowladdu ma soo bandhigto waxaasoo dhan, laakiin waxyaabaha qayb ka mid ah oo tusaalooyina lasoo bandhigaa. Markaasi u fiirisid sanadihii hore lasoo dhaafay iyo sanadkan, sanadkan ayay kasii casirsan tahay qaabka wax loo sameeyey. Markaa fiirisid ciidamada booliiska qaabka loo habeeyey, ciidamada militariga, kuwa Danab, commandoska Danab, sida loo sameeyey ciidamada iyo qaabkay usoo baxayeen, iyo kuwa fardooleyda, ardaydii qaab naqshadaysan oo aad u qurux badan ayaa laga shaqeeyey.
ardaydii,
Waxaan arkaynay madaxweynaha oo dhex marayo ardayda, mar salaamaya, mar wasiiro iyo xildhibaano salaamaya, oo dadku ay islaan sharaf ka qaadanayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in diyaarado meesha ay ku jireen oo laba diyaarado helicopters ay dul marayaan weliba meesha, maxaa la yidhahdaa, in amniga wax ka sugayaan oo malayso.
Aada weyn.
Horumar weyn ayaa Soomaaliya ka muuqdo. Aniga waxaa hadda istaagtay markaan wixii daawaday.
Beebayaal baa socday laftooda.
Ha, beebayaal iyo baabuur qurux badan aa socotay oo ciidanka qaabka u qalbaysiin aada malin karin. Teeda kale, hal sano kadib waxaa waaye magaalada Muqdisho amnigeeda inuu aad u wanaagsan yahay umalaysaa.
Maasha Allah, aada weyn.
Si isbedel weyn inuu ka jiro magaalada dareemaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa qaabka had sanadka loo soo bandhigay waa qaab ay Ethiopia iyo wadamada dariska ka nixi doonaan, sababtoo Soomaaliya ciidamadeeda iyo qalabkeeda iyo ciidamo waxaan arkaynay macal borsooyinkooda, macal qalabkooda xir, macal koofiyadooda oo commandos saxda ah oo markaasi ayagana bambay ka qayb galaya.
Aada weyn.
Marka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa sanadba sanad ka dambeeyo bay soo tallaabsanaysaa. Sanadka hadda kan kasii dambeeya waxaan rajeynaya in Soomaaliya san kasii fiican in la sameeyo oo markana fadisida uu kasii casriyaado. Hadda Soomaaliya waxay haystaa la yidhi diyaaradahan oo Bayraktar TB2 la yihahdo oo afar xaba ah. Diyaaradaha helicopterska way haysataa, qalab kale, hub kale casri way haysataa, laakiin dee calooshaada lama soo wada bandhigo.
Saas weye.
Caalamka ayaa laga qarinaya. Marka caalamka haddii wax wada casri ay arkaan, waxay leeyihin war Soomaaliya Waa tagtayba, dubro looma dhawaan karo.
waa tagtay.
Marka hubkii la tijaabinayo qeybihiisa badan waa qarsan yihiin, laakiin qaabka munaasabadda loo sameeyey ayaa qaab wanaagsan oo casri ahayd. Waxaana ka shaqeeyey taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga oo si wanaagsan u qalabeeyey.
Dadkii inaga naga horreeyey mogtii inagu dowlad mayna arag. Marka tan annaga maanta dowlad weyn bay inoo tahay.
Ha si
Dadkii naga horreeyey waxay kuleeyihiin annaga mataqaanaa xilliga aan joogi jirnay diyaarado intaasaan lahaan jirnay, intaasoo miyigaan lahaan jirnay.
Marka lahaan jirnay laga soo teg, maanta maxaa haysanaa wey?
Maanta maxaa haysanaa? Hadda maxaa la joogaa?
Ninkaas wuxuu marka gacanta ku faanaya.
Ha, de qof walba marka wixii uu haayo ayuu sheegaa. Sababta waxaa la yidhi geelaa lahaan jira dooraa leha dhaantaa la yidhi. Sababta aan lahaan jiray Halka doora hadda haysata ku dhaanto.
Yaa waa tagta waxaas. Aada weyn waa intifaacsanayso.
Ha, marka hadda waxaa hadda ku joogo militariga intaa haysato, booliiska intaa haysato, kuwa hadda jooga ku anfacaya maahane kuwii tegey taariikhdooda la tageen aan waqtigan ahayd barismaadkii.
Aada weyn.
Dowladdaas way burburtay, laakiin hadda Soomaaliya way soo kabanaysaa. Waxaa u malaysaa isbedel weyn oo heer sare ah oo qurux badan inuu sameynayo. Ilaa iyo 60 sano u dambeysay Soomaaliya tillaabooyin casri ah oo fiican oo qurux badan ayaa ka laga arkayo ciidamada, qaabka loo tababarayo, qaabka designada loo sameynayo, naqshadaha, maxaa la yidhahdaa, calanka Soomaaliyeed, muusikada, ciidamada bambeyga, kuwa maxaa la yidhahdaa, militariga, qaabka isku diyaariyaan iyo qaabka u soconayaan. Waxaa waaye Somaliland iyo waxay soo bandhigi jira waxba ma aha.
Maasha Allah. Waxba ma jirin.
Ha.
Somaliland
Somaliland diidin iyo orgey.
Nin daalan oo meel oo mataqaanaa kaasa qabanaysa.
Nin surwaal ka dilaacay iyo waxaa lasoo bandhigay. Weli diidina calan lagu xirayba Somaliland waa naga yaabeen iyo ari bagadhayaasha waxa soo sheegay.
iyo ari iyo
Marka Soomaaliya waxaa leeyahay qaabka wax calanka Soomaaliya ka baxsana lama sameyn, xoolo lama sameyn, fardaha keliya, ciidamada fardaha jiro oo fardaha tartanka ee Soomaaliya waa caana ku tahay, fardaha lasoo bandhigay. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya sanadkan isbedel weyna ka muuqdo.
Iyo Muqdisho waxaan u malaynayaa markii laga soo tago meesha keliya la tartanto waa Laascaanoodba. Dhanka wadaniyadda aad baan ula yaabay.
Xagga wadaniyadda iyo buubuuninta calanka marka la yidhahdo, Muqdisho ilaa Laascaanood aad ugu weyn tahay.
Aad bay iskugu xardheen oo dadkii dhan iyaga dhan waa wada calan.
Calam, ha. SSC waxaa arkaysa calanka Soomaaliya iyo calanka SSC say iskugu harneen, ilmaha yararka xataa waa wataan.
Kulli wataan.
Ha, meeshaana waa saas. Waxaa kaloo lamid ah meesha la yidhaha Garowe. Garowe ayagana waa Soomaali.
Aad u soo bandhigeen.
Dad aad Soomaalinimo u jecel waxaa fansiyada ka helaa joogo oo xataa Deni markuu inta uu sameeyey calanka Soomaaliya dejinaa la yidhi, isla habeenimo calan ku dhejiyay magaalada.
Waa sax.
La dagaalanka dowladda ka wada.
Awoodiida.
Waxaa la yidhi calanka Xasan Sheekh malaan, adina ma lihid.
Way ka hor imaadeen, ha.
Ha, adina ma lihid, Xasan Sheekhna mala, Soomaaliya iskale. Marka
Away maamul goboleedka kale ma amaanan arag.
Maamulada goboleeda kale aad uma muujin. Waana waxaa waan u malaysaa in xoogaha siyaasadda la dhex geliyo. 1da Luulyo Xasan Sheekh haddii lagu xumeeyo waa dhib mogta Nairobi.
Meelaha kale fantasiyahan kama aad uga muuqan.
Nairobi xal wixii ka dhacay Nairobi iyo Dubai.
Nairobi Zaaid, zaaid.
Nairobi xal meel kala gaaraa la waayay. Dubai sidoo kale, magaalada Addis Ababa.
Xalay waxaa dhiman gaaray Doctor Shida, dhiman gaaray xal.
Doctor Shida hawada ka bixi gaaray. Wariyaheena haddoo tago waa bise.
Gudaha hoolka uusan ku jiray moogtahay. Meesha waxaa iskugu tagtay malyan ku dhawaada. Yaa iskugu tagay. Meel uu ka baxo waa neefta ku dhintay, ninka nin dheer moogtahay.
Ha, waa Oo soo daba waxaa mar waxaa maqlaya isagoo dhahay niyo inaad daarmaan rabo xaaladda ugu adag.
Neefsan waaye. Uu soo dardaarmayba.
Ya.
Cabdicasiis intuu wacay. Iga qor.
Iga qor.
Deymaha lagu leeyahay.
Warniyo wareer waay, wareer waa meelahaasoo kale. Horta ani fantasiyada aad uma jecli, fantasiyada inaan daawado waa jeclaa, laakiin Waxaan jeclaa ma dabaq iyo meel inaan ka daawado, laakiin aan dhex galo ma jecla.
Ma tago.
Sababtoo hadda kahor 96ka anoo yar waxaan tegay meesha la Tarabuunka. Waagaas waxaa jooga Ceydiid. Markaasaa Ceydiidoo madaxweyne loo calam saaray, Cali Mahdi madaxweyne ahaa, Ceydiidna waa jooga, ilmo yarna iska markaas waxaan tagnay Tarabuunka. Tarabuunka jiq dadka soo xireen bes. Marka Tarabuunka dadka soo xireen, waxaa arkay Magoola markaas nooleeda maanta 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 madaxweyneena maanta bes. Meesha kees iyo Ceydiidoo dhinac fadhiya. Cunug yar anaa markaas dhalinyaro xaafadeeda ahayn oo iska bruni ceel bruni. Waxay ku dhegan tahay Tarabuunka garoonka Horseed la yidhaha kubadda ciidamada xoogga ay ku dhegan tahay. Marka meeshii aan tagnay, cabaar aan joognay, naag wariye ah oo cadaan ah xabad lagu dhiftay.
Ko.
Wow, xabad markay yeertay.
Wow, meesha.
Meesha buuq baa tira kala Anagana waa yaryarna, kabaana la dul mar gaaro.
Bas bilowday.
Baasha isku dhex yaacday. Kuwii kale ciidamadii oo salbalaartii wixii xabadaa la wada riday carrada. Markaas waxaa xaafadeena orod ku tagay. Marka waagaas wixii ka dambe waxaa go'aan ku gaaray meelaha Munaasabadaha inaan teginba, oo meel munaasabad ah inaan iska ilaaliyo.
Kor ka daawatoon.
Marka waxaan leeyahay Doctor Shidan iyo marmarka qaar iska ilaali meelaha qaar. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxaa ugu hambalyaynaa qaabka u dadaashay. Midda kale waxaa jira wadahadale iyo waxyaabo badan oo la sheegayo. Dowladda ka digtoonaataan dhihi lahaa gaardaamada Ethiopia.
Gardaama Ethiopia.
Haddii kale calankaas Soomaaliya lagu naaloonayo wuu halaabi doonaa.
Meesha ka bixi doonaa.
Meesha ka bixi doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.